Soomaaliya ayaa maanta maalintii labaad maanta maxkamadda ICJ ka jeedinaysa dood afeedka la xiriira difaacashada baddeeda. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Waxaa maalinkii labaad la gudagali doonaa dhageysiga wejiga labaad ee la xiriira dacwadda badda Soomaaliya ee muranka gelisay Kenya, iyada oo guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee ku sugan Hague ay soo bandhigeen doorkooda la xiriira difaacashada badda. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka warbixiyey fadhigii ugu horreeyey ay yeesheen, isla marnaantaasina ku dhageysteen qareennada Soomaaliya difaacayay. Waxa uuna sheegay in qareennadu ay si habboon ay u hadleen, iyada oo sidoo kaleeto Kenya loo diiday in xeer-ilaalyaha guud uu warbixin ka jeediyo ka hor intaan la gudagalin. Xeer-ilaalyaha waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aaminsan tahay in baddani ay tahay mid Soomaaliya ay leedahay, balse Kenya ay muran gelisay, isla mar ahaantaasina guushu ay dhowdahay. Wejiga labaad ee dhagaysan doono maxkamadda ayaana ah Soomaaliya wakhtigeeda mid ka badan 2 saacadood, iyadoo si toosana loo siin doono xeer-ilaaliyaasha, waa iyadoona si toosa loo siin doono qareennada difaacaya Soomaaliya, iyada oo sidoo kaleeto maxkamaddu ay fursadaha Soomaaliya ay kaga faa'iidaysan karto ay ku sheegtay inay tahay mid wakhtigeeda oo keliya ku kooban, halka wakhtiga Kenyana sidiisu uu ahaan doono. Xeer ilaaliye Maxamed waa Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sharaxaada dheeriya ka bixiyey sida ay ku bilaabatay iyo wejiga labaad ee loo gudbi doono.
Qareenadu si fiican bay u sharxeen bosishinkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey dhegeysigan doodafeedkan hadda socda wareeggiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favourkeeda u noqdo.
Dhageysiga wejiga labaad ee la xiriira dacwadda badda ayaa waxa uu weli sidiisii uu ugu maqan dowladda Kenya oo shaacisayna sababo la xiriira qareenadeeda oo aanan diyaarsanayn ugu maqan tahay, iyada oona dowladda Kenya ay codsi u dirtay maxkamadda caalamiga ICJ intaysan si toosa loo bilaabin, kana codsatay in marka hore laga dhageysto codsigeeda la xiriira ee ku aadan sababta ay maxkamaddu u imaan weysay, balse maxkamaddu ay go'aan ku gaartay in fursadaasi aanan la siinaynin xeer-ilaaliyaha guud ee waddanka Kenya.
Kalluumaysatada Kenya ayaa ka baroortay fashilka dowladooda kasoo wajahay dacwadda badda ee Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Kalluumaysatada Kenya ayaa Isniintii ka mudaharaaday cabsida ay ka qabaan inay waayaan dhaqaalahooda kadib markii uu fashilantay Kenya muranka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dhageysiga dacwadda 7da sano jirsatay ee ay keentay Soomaaliya ayaa laga bilaabay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Hague, iyadoo Kenya ay diiday inay ka qayb gasho. 60 kalluumaysato Kenyaan ah ayaa kumanaan meel iskugu soo aruuray jasiiradda Lamu, iyagoo rajeynaya inay soo bandhigaan cabashadooda kana codsadaan maxkamadda iyo dowladaha inaysan ilaawin oo noloshooda ay ku xiran tahay badda lagu muransan yahay. Dowladda waxay diiradda saarayaan danaha waaweyn ee saliidda iyo gaaska oo keeni kara dakhliga dowladda, laakiin annaga nooma jeedaan xaaladda halis ayaan wajahaynaa, ayuu yiri Aadam Lali Como oo ka mid ah kalluumaysatada. Kalluumaysatada ayaa mudaharaaday ayaa soo xirtay funaanado ay ku qornaayeen halku dhiga badbaadinta lama biyaha, waxayna dul saarnayeen doonyo. Waxaan ka walwalsan yihiin inay waayaan marinka biyaha badda iyo waqooyiga ku xiga magaalada Kiuka oo xigta xadka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo wadooyin muhiim ah. Dowladda Soomaaliya ayaa soo xalisay ayaa.
Xasilisay mashaariic ugu waaweyn ee dalka uu helo 30kii sannadood ee burburka uu ahaa. Sida ku cad heshiiska dowladda Soomaaliya iyo weliba Midowda Yurub ayaa la kala saxiixday heshiis caddeynaya dhismaha wadooyin badan oo muhiim u noqon doona isku socodka dalka. Wadooyinkan cusub oo qaarkood ay cusub yihiin, qaarna ay yihiin kuwii hore ee burburay oo dib loo dhisayo, islamarkaana muhiim u ah kaabayaasha dalka oo kasoo kabanaya dagaalo sokeeye oo micno daro ah ayaa kala ah wadada isku xirta Beledweyn iyo Gaalkacyo oo dhan 327 kilomitir, wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe oo dhan iyadana 240 kilomitir, wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo iyadana dhan 241 kilomitir, iyo wadada isku xirta Luuqganaane iyo Doolow oo dhan 80 kilomitir. Jidadkan la dhisayo oo uu qorshahoodu muddo socday ayaa qeyb ka ah mashaariic isku xira gobolada, kaasoo uu Midowda Yurub kala qeyb qaadanayo Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoo uu haatan socdo barnaamijka naqshadeynta jidka Jalam Xarfo oo qeyb ka ah midka Gaalkacyo iyo Garowe, kaasoo laga dhigayo 60 kilomitir halkii uu awal ka ahaa 53 kilomitir. Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta la filayaa inuu Muqdisho soo gaaro xilli uu xayran yahay shirka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa warkaasi inoo haya warsoo saareheena Subax Maxamed Cabdi.
Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in maanta uu soo gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhinacyada uu xayran yahay shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu ka mid yahay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa Muqdisho ku sugan. Waxaa sidoo kale Muqdisho ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyadoo oo madaxda heer federaalna ay Muqdisho joogaan. Hase ahaatee dalka waxaa ka maqan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Beesha caalamka oo cadaadis saartay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa isugu yeertay shir saddex jeer oo isugu baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo aan sida loogu talagalay looga jawaabin ama u qabsoomin, taasoo keentay in dhinacyada ka qaybgalaya shirka ay ka dhaga adeegaan, waxaana ay taasi soo dedejisay in beesha caalamka ay soo farageliso. Shirka oo la filayay bartamaha isbuucan in uu furmo ayaa dib u dhacay kadib markii aanay soo xaadirin dhinacyadii looga baahnaa in si dhammaystiran shirka ay uga soo qayb galaan, iyadoo labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug la sheegay in sharuudo la xiriira shirka ay soo gudbiyeen, taas oo wararka qaar ay sheegayaan inay dalbadeen in shirka laga weeciyo halka loo qorsheeyay oo ah xeendaabka Xalane, iyo in kaalinta shirka doorkiisa la siiyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Inkastoo dalab hore uga yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku dalbadeen iyaguna in shirka uu ka dhaco xeendaabka Xalane sababo la xiriira isku haleyn la-aanta dhinaca amniga ah ee dowladda federaalka, oo ay sheegeen in tallaabooyin argagax iyo walaac ku abuuray ay dhaceen bartamihii iyo dabayaaqadii bishii February, kadib markii ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay rasaaseeyeen, sidoo kalena ay weerareen goobo ay ku sugnaayeen Golaha Midowga Musharaxiinta xubno ka mid ah iyo shacab dibadbax dhigayay. Qoorqoor imaatinkiisa ayaa la sheegayaa in uu saldhig u yahay cadaadis ka yimid xubnaha beesha caalamka oo doonaya in xal rasmi ah laga gaaro khilaafaadka hareeyay dib u dhacna ku keenay doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa u muuqataa in kaalintii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadanayso kadib markii hoggaanka Villa Soomaaliya ay ku fashilmeen isku keenidda madaxda dowlad goboleedyada, taas oo keentay in wakhtigeeda doorashada ay dib uga dhacdo iyo hubanti la-aan la xiriirta inta Villa Soomaaliya uu sii joogayo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday. Waxaana mas-uuliyiinta mucaaradka ay dalbadeen in shir deg deg ah oo arrintaas xal laga gaarayo uu yimaado. Hase ahaatee madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo u muuqda inay ka dabaaqtamayaan dalabyada xiriirka ah ee loo yeelayo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna markooda sharuudo la imaaday, inkastoo xaalka uu ka duwan yahay kii hore, maadaama beesha caalamka ay arrinta faraha kula jirto, islamarkaana dad badan ay saadaalinayaan in xal deg deg ah la sugayo.
Shacabka degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Shacabka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xilligan ay wajahayaan cadaadis xooggan oo uga imaanaya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga halkaasi. Waxa ay sheegeen in labada dhinac mid walba uu doonayo in amaradooda ay ka shaqeeyaan degmadaasi oo shacabka u hoggaansamaan, midkii amarkooda ay qaataan ee kan kale cadaadis kala kulmayaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay shalay bandow saareen degmadaasi kadib markii ay shacabka ku amreen inay sameeyaan banaanbax ay Al-Shabaab uga soo horjeedaan. Markii shacabka arrintaasi ay ka hor yimaadeen, la xiray isku socodka dadka iyo ganacsiga halkaasi. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab oo arrintaasi ka jawaabaya ay xalay la wareegeen degmada Mahadaay si iskoodan iskaga laabteen.
Bandow waa saarnaay oo ciidanka dawladda saareen ilaah maadale bandowgiisa u saarnaayeen. Nimanka odayaasha ah ayagana duurka ku jira yimid, waxay dhaheen bandowgii inay dadka ka qaadaan ay u yimideen, kana qaadi karaan ama macnaha ay imaan karaan xilli kasta, xilliga loo baahdo ama dadka la cadaadiyo ay imaan karaan ay tusinayeen dadkaas shacabka un laisku haystaa, qolana meel amar ka siinaysaa, qolana amar ka siinaysaa. Dadkii labadaas gacnood laba dawladood ay udhexeeyaan, waa inay wax kaloo dhibaato ah oo hadda oo haysta ma jiraan. Ninka amarka bandowda waxaa soo rogay ciidanka dawladda aa soo rogay oo meesha joogo. Waxaa diidan Al-Shabaab, ciidanka Al-Shabaabaa diidan amarkaas inuu fulo. Wallahi niyow, dadkan waa fara badan yihiin oo sheega lama yaqaano. Waxaan ay koo korka kaa taagana arkaysaa, ay koo socda arkay, meeshana xabad ka dhacaysa arkay, maano qarax ka dhacay arkay, wax u sheegay iyo wax maaragtay. Waxaase laga yaabaa in dadka ganacsatada qaar kamid a oo diidaya ganacsigooda in la xiro inay u yeedheena laga yaabaa.
Shalay subax ayay ahayd markii buundada degmada Mahadaay uu ka dhacay qarax miino, kaas oo uu ku geeriyooday mid ka mid ah beeraleyda degmadaasi Mahadaay sida aadka loo yaqaano. Sidoo kale habeen ka hor ayay ahayd markii hoobiyaal ay iswadaarsadeen Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo AMISOM oo garab siinaya ciidamada dowladda. Dadka shacabka ah ee halkaas ku nool ayaana wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ka imaanaya labada dhinac.
Ugu dambeynna, dalalkii ugu dambeeyey ee baaritaanka ku waday tallaalka COVID-19 ayaa kala ahaa Germany, Faransi, Itaaliya iyo Spain ayaa hakiyey isticmaalka tallaalka COVID-19 kaas oo ay Soomaaliya shalay ee soo qaadatay. Talaalkaasi ay hakiyeen isticmaalkiisa ay sameysay shirkadda AstraZeneca kadib markii waxyeelooyin ay ka mid yihiin xinjiro dhiig ah oo xayiray xididaha dadkii qaatay talaalka. Dalka Denmark oo isticmaalka talaalkan joojiyey toddobaadkii hore ayaa xaqiijiyey in haweeney ee 60 jir ah ay u geeriyootay markii ay qaadatay talaalka, kadibna ay xayirmeen xididaha dhiiga mareenka, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka dalkaasi. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Doctor Tedros ayaa sheegay in gelinka dambe ee maalinta Talaadada ah uu shir guddoominayo kulan looga tashanayo arrintan. Waxa uuna sheegay inay kulanka ee kasoo qeybgeli doonaan hay-adaha caafimaadka ee Yurub. Dalka Germany ayaa ka digay toddobaadkii lasoo dhaafay in Yurub ay wajahdo mawjad saddexaad oo ah caabuqa faafa ee COVID-19, waxaana isticmaalada dalalka ay ka mid yihiin ee Talyaaniga iyo Faransiiska ay ku dhow yihiin inay buux dhaafaan. Dhowr wadan oo Yurub ah oo ay ku jiraan Norway, Netherland iyo weliba Ireland ayaa sidoo kale si kumeel gaara u joojiyey soo saarista talaalkaasi. Sida laga soo xigtay ee shirkadda, waxaa jira 15 dhacdo oo xidid dhiig muruq ah iyo weliba 12 dhacdooyin oo ku saabsan sanbabada oo laga soo sheegay in ka badan 17 milyan oo qof oo lagu tallaalay Midowda Yurub iyo weliba Boqortooyada Midowda ee UK, Boqortooyada Midowda ee UK. Guud ahaana waa.